Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar, sida uu kusoo waramaya wariyaha Somali Cable ee magaalada Jowhar, Liibaan Laki.
Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle uu maanta shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Kulanka oo saxaafadda dibadda ay ka joogeen, markuu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda u warbixiyey afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Daawud Xaaji Ciro.
2020 waxaa qabsoomay shirka golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka uu maanta shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa maanta shirka warbixino looga dhegaystay wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda batroolka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda dastuurka. Dhegeysiga warbixinada wasaaradaha, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa warbixin waxa ay la wadaagtay madaxweynaha iyo xubnaha golaha wasiirada, iyadoo runtii warbixinadeeda ay maanta ay ku soo bandhigtay inay samaysay wacyigelinno badan oo ay ka samaysay degmooyin badan oo ka mid ah degmooyinka Hirshabeelle. Warbixinadaas oo la xiriira barnaamijyo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle looga wacyigeliyo ka hortagga xagjirka. Sidoo kalena wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka waxa uu maanta uu sheegay inay runtii ay guddiyo u sameeyeen masaajidada iyo dugsiyada qur'aanka ah ee ku yaalla deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale maanta golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa warbixin looga dhegaystay wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo halkaa uu warbixin uu ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda oo la xiriirta howlaha iyo qorshooyinka wasaaradda xanaanada xoolaha, iyadoo ay sheegtay in sanadkii 2009 1,200,000 oo neef laga talaalay cudurka ku dhaca samabada ee xoolaha. Ugu dambeynna wasaaradda, xubnaha golaha wasiiradu waxa ay maanta cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadda 2021 oo ay soo gudbisay toddobaadkii hore, marayna akhriskii koowaad iyo akhriskii labaad. Kadibna xubnaha golaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey miisaaniyadda 2021 ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo aysan jirin wax ka aamusay iyo wax diiday toona. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.